Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la qorsheynayaa inuu safar uu ku tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Diyaargarow xoogan ayaana waxa uu ka soconayaa magaaladaasi, taasoo ay dadka markaasi ku nool magaalada Gaalkacyo qeybta markaasi koonfurta ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta markaasi loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qabanqaabada soo dhaweynta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, xilli diyaargarowgii ugu dambeeyey ay markaasi ay wadaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana dhinaca kale markaasi la diyaariyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyaga ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu ku tegay magaalada Gaalkacyo waxaa horey ugu digay maamul goboleedka Puntland oo iyaga war-saxaafadeed ka soo saaray, islamarkaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu colaad uu ka huranaya magaalada Gaalkacyo, sidii markaasi ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan ee Puntland ay ku daadisay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kaleeto ay ka digaysaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay si weyn u diidan tahay safarkan, waxaana ay tilmaamtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaaladaasi, islamarkaana waxay intaasi ku dareen in beesha caalamku ay markaasi ku wargelinayaan in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo fara badan uu geeyey magaaladaasi, islamarkaana uu colaad uu ku horinayo, siday markaasi hadal ku dhigeen magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Horey waxaa magaalada Gaalkacyo ugu wada dagaalamay ciidamo taabacsanaa maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kaloo iyagana markaasi aan ka amar qaadanayay dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyaga ku sugnaa xero ciidan oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Inkastoo Puntland ay ka adkaatay ciidamadaasi, islamarkaana qaarkood ay gacanta ay ku dhigtay, xabsigana u dhaadhicisay, dhinaca kalena waxay weli markaasi ay ka digaysaa ciidamo ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulayo magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.